Wabarakaatu. Wasiirada kolliikiskayda ah ee golaha igula jira oo ugu horeeyo Wasiir Maxamed Bare, wasiirka dhalinyarta sportska, iyo wasiirka waxbarashada Wasiir Ustaad Faarax Cabdulqaadir, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta, guddoomiyaha ururka dhalinyarta Soomaaliyeed, iyo dhammaan madaxda iyo hogaamiyaasha ururada dhalinyarta ee ka kala yimid deegaanada kala duwan ee gobollada Soomaaliyeed, bahda miidiyaha, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan markhaati ka nahay oo aan joognaa oo shalay iyo maantaba iyo berriba socon doono shirweynaha qaran ee dhalinyarta Soomaaliyeed kiisii sagaalaad oo si mug iyo milge leh looga soo qayb galay. Run ahaantiina saameyntiisa iyo miisaankiisa dee xaflado aada u tiro badan aan ka qayb galay ka duwneed kana dareen badnayd. Halku-dhigga shirkan shirweynahan dhalinyarada sagaalaad oo micnihiisu uu yahay dhalinyaro heshiis ah, heshiisna ku ah danta qaranka, sidoo kalena heshiis ku ah dib u dhiska dalkeena Soomaaliya. Waa halku-dhig aada iyo aada u qiimo badan, aada iyo aada u sharaf badan. Intaasna haddii laga dhabeeyana dowladnimadeena iyo dalkeennaba guusha iyo horumarka iyo dib u dhiska aan rabna dee wax badan kusoo kordhinayo. Waxaan rabaa, shirkan waa ka duwan yahay shirarka kaleento. Wuxuu kaga duwan yahay waa shir ay madashiisa hormuud ka yihiin ayna kasoo wada qayb galeen mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaad u hal mar si mug leh ugu sacbisaan horta wasiirka dhalinyarta Soomaaliya oo Maxamed Bare, oo really shaqo aada iyo aada u qiimo badan hawshaan aa aragteen iyo qiimaha leh halkan ka qabtay oo dhowr maalmood soconaya, shalay iyo maanta iyo berri. Madal aan dhegaysto madasha iigu saameynta badneed iiguna qiimaha badneedna madashii hadda halkan ka dhamaatay ahayd. Waxaan rabaa anigoo ku hadlayo magaciina inaad u mahad celiyo tiimkii halkan fadhiyey oo dhan, weliba anigoo qof qof magacooda u sheegaya. Ko waxaan rabaa inaan ka bilaabo Mahdi Abshir Cumar oo ubax sida ee barnaamijka noo xiriirinaya, dhammaan Amal Cabdullaahi, Cabdifataax Maxamed, Dalmar Cadow, Cabdirasaaq Warsame, Cabdifataax Xasan Galgacal, Aamiin Xasan Cali, Hodan Cali Daahir, Maxamed Cusmaan Muxidiin, dhammaantood hal mar sacab weyn in loo suubiyaan rabaa. Maasha Allah, si mug iyo miisaan leh oo qiimo leh ayay barnaamijkii iyo banalkii iyo dadkii inay su-aalahooda ka jawaabaan iyo inay ka jawaabaan bis ma ahane, annaga qudheenna xitaa fikirka inaga qarsoon ay nala sheergareeyeen. Aad iyo aad iyo aad uu miisaanna u lahaa, dareenna u lahaa, waxbarashana inoo ahaa dhammaanteed dadka halkan joogay. Waxaan kaloon ogaanay na fahamsiiyeen miisaanka iyo dadnimada naga maqan oo haddii aan maalgashanno dalkeenna macno badan kusoo kordhinaye ee hal abuurka lahaa, ee tayada lahaa, ee walaalaha Soomaaliyeed ee gabdhaheenna iyo wiilasheenna noo qeexeen oo wax bartay oo jaamacado dhameeyey oo nala sheergaraynayay micnaha talooyinkooda iyo ra'yigooda. Marka dee banalkaas banal aad iyo aad u qiimo badan oo ahaa, tiimkii ka shaqeeyey ee wasiirka ka mid yahayna aad iyo aadaan ugu mahad celinaya.
Waxaan rabaa barnaamijka soo marka maanta maalintaas sida gooniga qiimaha ulehay ahayd, dhalinyarta Soomaaliyeed waa percentage-ka amaba boqoleyda ugu badan ee bulshada ee haddii ay dalkeenna iyo dalkeenna ay u istaagaan, ama amni ha noqoto ama horumar ha noqoto ama wax kastoo dalkeenna laga shaqaynaa ay qayb ka yeeshaan, in mustaqbalka dalkeenna uu fiicnaanayo. Maxaa dhacay dheh? Majority-ga youthka dalka, generationka dalka macnaha u yeela ee xornimada Soomaaliya marka laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, haddii meel xun dalka lala aadana, hadday dagaalamaanna, dee hadda waa aragtay ururka Al-Shabaab ee dalkeenna baabi'inaya waa dhalinyaro. Haddii sida fiican loo isticmaalana waa nimankii xornimada Soomaaliya keenay. Waa futureka keliya ee ay Soomaaliya leedahay. Inaan marka waddada saxda ay aadaan oo ay dib u dhiska Soomaaliya aadaan iyo horumarka Soomaaliya inay aadaan, dalka Soomaaliyeed dantiisana waa ku jirtaa, dantiinana waa ku jirtaa, innaga oo dhanna dalkeena ku jirta. Horta awooddaasna in laga faa'iidaan rabnaa. Adinkana dhalinyar miisaan leh oo hadda halkan dadka isugu imaaday, dad badan oo qaar ka mid oo bannaanka qaarkood ku arkay gobollada Soomaaliya iyo magaalooyinka iyo degmooyinka iyo maamul goboleedyada oo dhan rag ka imaada halkan iyo gabdho baa halkan joogo. Wasaaradda waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa in dhalinyaro mug leh oo meelo kala duwanka kala yimid, mararka qaarkood Xamar unbaa dhalinyarta laga soo aruurin jiray, oo aan aragnay inay magaalooyin kala duwanka kala imaadeen iyo dee representationka iyo qeybaha kala duwan oo tiimkii inta ka hadlaya ee ay ka mid yihiin. Waxay maanta na siisay hoggaanka wasaaradda dhalinyarta inay abuureen miisaankan halkan isugu imaaday oo awooddaas ah. Aad iyo aadaan ayagana ugu mahad celinaa. Adinkana waxaan rabnaa meeshaad ka imaadeen iyo degmooyinkii inaad kula noqotaan iyo diilaha iyo kalsoonida iyo midnimada iyo fikirka fiican ee aad halkan kala noqoteen, in siyaasadda idin mashquulinin. Siyaasadda Soomaaliya hadday macno badan samaynayso, dalkeennay horumar gaarsiin lahayd, oo aad ku mashquushaan aqoontiina iyo horumarkiina iyo naftiinana inaad wax u qabataan, oo aad familkiina wax u qabataan, oo aad dalkiina wax u qabataan, oo aad naftiina aamintaan, inaad messageka nabadda fiican aad dib ula noqotaan oo aad degaanadaas oo dhan aad ka fulisaan oo hogaamiye fiican aad noqotaan. Waxaan rabaa isbeddelka marka la rabo, isbeddel noocee ah ka qayb qaadan kartin? Waxaan rabnaa horta koo hore isbeddel cilmi ku dhisan oo aqoon ku dhisan, oo adiga naftaada haddaad rabtid inaad wax bedeshid ood naftaada bedeshid, inaad iskuullo iyo cilmiga iyo la aamino, oo dee adduunyada dadka bedelay oo dhan waa dadka aqoonta iyo cilmiga iyo fikirka leh ama hal abuurka leh. Horta in la aamino cilmiga iyo wax akhrinta iyo iskuul aadista iyo naftaada inaad aamintood wax baratid, kabacdi adigu aad shaqaysatid, kabacdina aad dadka kaleento aad wax u qabatid. Qodobka kaleento, ka wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta waa run, waa wasaaraddii mas-uulka ka ahayd qorshaha qaranka dalka. Waxaan rabaa inaan idin ballan qaado, hadda waxaan ka shaqaynaynaa qorshaha horumarinta qaranka 5 sano waaye. Kii hadda ugu kii ka horreeyna qorshaha horumarinta qaranka sideedaada la dhahay 3 sano ahaa, midkaana waa 5 sano, 2 sano iyo bar camala hadda naga soo dhammaatay. Hadda waxaa lagu mashquulsan yahay dib u eegistii lagu suubinayay, maadaama 2 sano iyo bar noo soo dhammaatay, ee inta harsan wixii noo soo qabsoomay, wixii laga gaabiyey iyo sida loo toosin kara inta noo dhiman, annagoo ka faa'iidaysanayna labadii sano iyo barkii. Horta dib u eegistan waxaan idin ballan qaadayaa, weliba tiimkii halkan fadhiyey ee aqoon-yahanada ahaa, banalkii halkan fadhiyey, in lala tashan doono hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed iyo adinkaba insha Allah. Qorshaheenna inay qayb ka noqoto horay si guuday uga ahayd, laakiin hadda si khaas ah sida loo horumarin karo baahiyooyinka dadka qabana ay qayb kaga noqon karaan, oo wiilashii iyo gabdhihii halkan talooyinka kusoo jeediyey ay qab ka noqdaan, oo dee sida uu ninkii ahaa wiilka dhahay jaranjarta iyo arrimaha la xiriiray iyo dee baahiyooyinkaas sidii qayb ay kaga noqon lahaayeen qaybaha kala duwan ee maxaan ku dhahaa qorshaha horumarinta qaranka. Haddana waan ku daraynaa midkan dib u eegista ah, kan soo socda ee sanadkan aan ku jirno dabayaaqadiisa aan bilaabi doono. Maxaa dhaca, kan 10aad sanad iyo ka badan buu socon doonaa, asagana waa ku daraynaa hay-adda Naafada qarankana waa la wareysanaa, guddiga dib u eegista ku suubinayana way la fadhiisan doonaan. Guddigan inta tiimkii joogay qeybaha kala duwanna waa lala kulmi doonaa, waa lasoo engage garayn doonaa, baahiyooyinkaas waa la dhegeysan doonaa, qorshaha dalka ee qeyb ka noqonee resourciga iyo horumarka dalka ee laga faa'iidaya adinkana ka faa'idi doontiin hadduu Ilaah yaraa, insha Allah. Waxaan rabaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayo iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, madaxweynaha markuu yimid oo madaxtooyada xilka kula wareegay, 4 maalmood ka bacdi tiimka ugu horeeya oo uu la kulmay dhalinyartay ahayd Soomaaliyeed, oo ahayd 27 mi amase 26-dii May 2022-dii. Maalintaas oo la kulmaayey madaxweynaha wuxuu ku jiray, wuxuu joogay in ka yar isbuuc ama 2 isbuuc aan ka badnin aan malaynaa. Waxyaabihii dhalinyarta ay ka codsadeen waxay ahayd wasiirka dhalinyarta Soomaaliya inuu noqdo nin dhalinyaro ah oo dareenka iyo rabitaanka ka maqan dhalinyarta fahmi karo. Waxyaabihii talooyinka ay kusoo jeediyeen ay ka mid ahayd. Hadda waa arkaysaa ninkaas dhalinyarta wasaaradda hogaaminayo oo aad hadda arkaysaan qaabkii wax loo dhigi jiray si ka duwan shirarka uu qabanayo, oo dee shirarkii dhalinyarta kasoo qaybgalaya, representationka kala duwan, dadka baahiyooyinka kala duwan ee maanta in la dhegaysto qayb ka ah. Hadda soo gabagabeeyey arrintii siyaasadda dhalinyarta ee tiirarka kala duwan oo tirada badan lahayd golaha wasiirada soo marsiiyey, ee aad iyo aad idinkala, maxaan ku dhahaa, talageliyey, maamul goboleedyada ka talageliyey, reformka tirada badna wado dowladda Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran. Marka rool xoog leh ayay arrintan dhalinyartana gelin doontaa. Ka wasaarad qorsheyn ahaana qorshaha horumarinta qaranka dib u eegistiisana qaybay dhalinyarta sida loo horumarin kara waqti badan iyo waxaan ka wadaa program muhiima la gelin doonaa. Qaybta dadka baahiyooyinka ama naafada hadda halkan aan ka dhegaysanaynin waa lagu address garayn doonaa. Gabagabadii waxaan rabaa ka dhalinyaro ahaan, marka ka dhalinyaro ahaan horta inaan marka laba iyo saddex iyo afar qodob aan idinkula dardaarmo. Horta marka hore Ilaahay dalkeenna nabad iyo barwaaqaha nooga dhigo. Waa ogtihiin hadda bilihii lasoo dhaafay, hadda caasimaddan aad joogtiin iyo dalka qaybihiisa kala duwan dib u xoreen xoog leh ayaa ka socday oo dalka amnigiisa lagu soo celinayay, oo aad markhaati ka tihiin inaad degmooyin aada u tiro badan iyo tuulooyin 200oo ka badan in lagu xoreeyey oo 15 sano, maxaan ku dhahaa, gacanta ku jiray nimankii manaxyaasha ahaa. Magaalada Muqdisho iyo haraaraheeda waa ogtihiin 6dii ama 5-tii bilo ugu dambeysay nabadeeda dee si lixaad leh isku beddeshay, neecaawga iyo nabadda iyo dadiiladda iyo qof kasta inuu meelihiisa iyo danihiisa iyo shaqadiisa uu qabsan karo. Horta Ilaahay ha inoo zaa'idiyo, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan tiir muhiim ah inaad adinka u tihiin oo aad adinka waxaad taageertaan lagu guulaysanayo. Horta inaad nabaddaas aad qayb ka noqotaan oo qof kasto sadaqa gurigay ka bilaabataaye aad qayb ka noqotid nabaddaas, wixii carqaladayna inaad si adag aa maya u dhahdaan oo aad diidaan oo aadan qayb ka noqonin problemka kuwa wada, number one, ninkii wadana aa aragtid inaad maya dhahdid. Midda saddexaadna dowladnimada in la taageero oo tiirka dowladnimada ee horumarka iyo nolosheenna wax ka beddelayso qof kasta inuu qayb ka noqdo. Qodobka labaad, in wax la barto oo aqoonta la aamino oo iskuul la aado oo nolosha fake-ga ah ee beenta ah ee dee dhaqankeena Soomaalida marka maalmahan aa aragtid qofka asoon shaqaysanaynin qof kaleento lacag uu ka qaatay iyo diaspora lacag ay kuu soo dirtay iyo hooyadaa iyo aabbaha iyo in xoogaa yar mataqaan inaa iska aamintid naftaada, wax khayaali ah aadan aaminin oo si dhab ah naftaada iskula xisaabtantid. Haddaad rabtid inaad horumar gaartid, naftaada inaad horta ka bilaawdid oo aad daacad isku noqotid oodan khayaali ku noqonin. Koo waxbaro, naftaada aamin, wax oo fake ahoo macno samaynaynin ha ku luminin. Waxa aad shaqaysatid isku filnaysii, adiga oo aydan waxba kusoo gelaynin nin lacag soo gasho camal ha u dhaqmin. Adigoo 300 ama 400 ama 500 kusoo gelaysa nin kumanaan dollar jooga camal ha u dhaqmin. Macnaha waa waxyaabaha yar yarka ah laakiin qiimaha badan ee mataqaanaa dhalinyarteenna u lah. Qofkii waxaa arkay asoon waxweyn dhaqaalo badan haysanaa laga yaabaa inuu waxyaabo nolol kalento khayaala oo ku dhex jiro.
Haddaad rabtid inaad noloshaada wax ka qabtid, naftaada ka bilaaw, naftaada daacad u noqo, shaqo raaso, oo macnaha inaad dhaqaalo kusoo galo shaqaysatid. Waa dalkeenna shaqalaanta aad iyo aad ay u xoogan tahay, waa run. Dowladda Soomaaliya amniga markaan hadda aan ka shaqaynayna, horumarka dhaqaalaha ku jiro. Horumarka dhaqaalaha markii la samaynayana, economic growthka waxaa kow ka ah shaqo abuur, waxa la dhaha employmentiga. Dowladda aad iyo aad ay ugu go-an tahay, waa qorshaha horumarta qaranka qayb weyn ay ka tahay. Dadaalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay ku jirtaa prioritiska ugu horeeya. Marka aan amniga gacanta kusii adkaynayno oon ku guulaysanayno, gacanta kalena horumarkaa lagu shaqayn doonaa, shaqo abuuraa laga shaqayn doonaa. Soo marka nin dhalinyaro ah, annaga nooca aan rabno marka waxay tahay qof dhalinyaro ah oo wax bartay oo is aaminsan oo shaqo raadsanayo oo wuxuu shaqaystay isku filnaysiinayo oo akhlaaqiyaadka iyo discipliinka. Ilaan aqoonta inaa iskuul aadid bis ma aha, waxaa la rabaa wixii iskuulka aa ka soo baratayna inay behaviorkaada iyo akhlaaqiyaadkaada ay qayb ka noqotaa la rabaa, oo runta ay badato, runta sheegista ay badato, oo discipliinkeena qof aqoon le ay ka mid noqoto, oo qofka dee waxyaabuhu ka shaqaynayo waxyaabo ay dhab yihiinoo naftiisana horumarinayo, familkiisana horumarinayo, ummaddiisana horumarinayo, oo qof muwaadin oo fiican inay noqdo. Waxyaabahaas mararka qaarkood iskuul bisma lagu barto, waxaa soo baratay in adiga ay kaa muuqataa la rabaa, oo waxyaabaha moralityga la dhahay iyo integrityga, macnaha qofka moralka iyo akhlaaqiyaadka ee macno u yeelaayo, maxaan ku dhahaa, ama quality u yeelaayo. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inaadan shaqo haysanin laakiin wax soo baratay, muhiimadda ay leedahay in la volunteer gareeyo. Maxaa la dhahaa volunteerka? Mutadawac soomaa, qofki in si free ku shaqeeyo. Qiimaha ay leedahay annaga dhaqankeena aad uguma badno, laakiin ogaada, qofka markuu volunteer gareeyo oo mutadawacnimo ku shaqeeyo, qualitygiisa iyo tayadiisaa la bartaa, shaksiyadiisaa la bartaa. Qofkii aad la shaqaysid waa hubaa asaa shaqo kula raadinayo. Ninka fiican iyo gabadha fiicanne asaaba shaqo lala soo raadsanaa. Marka inaanan la sahalsanin oo la volunteer gareeyo waxay qayb ka tahay horumarka qofka meeshuu ku gaaray ka mid tahay. Guul iyo sharafaan idin rajaynaa. Wasaaradda barnaamijkan soo qaban qaabisay oo ay hogaaminayo Wasiir Maxamed Barre aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Dhalinyarta kala duwan ee wiilasha iyo gabdhaha leh ee daafaha Soomaaliya oo dhan ka imaadane, guul iyo sharafaan idin rajaynaa. Messageka iyo muuqaalka fiican oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo adinka aa leedihiinba, qof kasta meesha uu ka yimid ha ku celiyo, fariintaas fiicanna ha naga gaarsiiyo. Guul iyo sharafaan idin rajaynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.